Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabsida dagaal ee laga qabay inuu Bariga Dhexe ka qarxo dagaal caalamka oo dhan saameeya ayaa hadda waxa ay maraysaa meeshii ugu sarreysay abid, kadib markii uu Ruushka Iiraan siiyey nidaam difaac oo casri ah. Xaaladdu meel adag bay maraysaa. Iiraaniyiinta militarigooda oo isku diyaarinaya baa layidhi dagaal daba dheeraaday. 12 goob oo muhiim u ah Israa'iil oo ay Iiraan qorshaysay inay duqayn doonto. Maraykanka ayaa isagana waxa uu bilaabay xiriirkii ugu sarreeyay abid, taas uu isku dayay inuu xiisadda ku qaboojiyo. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Qodobada iyo kuwo kale ayaan barnaamijka idinku hayaa, laakiin marka hore aan idinku bilaabo arrin cajiiba oo ka soo siyaaday sidii aan hore idinku ballanqaaday inaan idinla soo socodsiin doono. Baddii uu galay Meta. Meta waa taqaanaan, horaan idinkuu sheegay, waa Facebook, Instagram iyo WhatsApp. Dhammaan shirkadahaas iyo kuwo kale oo la isku daray ayaa waxaa la isku dhahaa Meta, ayay hoos yimaadaan. Ayadaa ah mother company waxa la dhaho, ama iyada ayaa ay ka farcamaan oo magacooda rasmiga ah isticmaalaan, kulligood isku hor yimaadaan ayaa Meta ah. Si aad la socotaan, Meta Ismaaciil Haniya geeridiisii kadib, hogaamiyihii Xamaas dhanka siyaasadda, waxay bilowday in tacsi badan oo dad muslimiina soo geliyeen oo ay ka mid yihiin madax muslimiina inay tuurto. Arrintii dalalka lagu sameeyey waxaa ka mid ah Malaysia iyo Turkiga oo dhammaantood tallaabooyin maaragtay rasmi ah ka qaaday Meta, Facebook iyo Instagram. Haddaba isbuucii hore waxaanu ka hadalnay, intiini la socotay Kow Somali Media, in ra-iisul wasaaraha Malaysia Anwar Ibrahim boosti uu soo saaray ama qoraal uu soo dhigay bartiisa Instagramka iyo Facebookgaba, Instagramkiisii laga tuuray, Facebookgiisii laga saaray. Waxaa ka saartay Meta because ayaga Xamaas wuxuu arkaa inay argaxiso tahay, laakiin Malaysia dad kaftama maahan. Anwar Ibrahim arrintii uu ka daba tegey, ma yeelin. Wasiirkiisa xiriirka isgaarsiinta iyo waxaa u qaabilsan ayaa Meta wuxuu u qoray digniin rasmi ah, isla markaasna si kumeel gaara ayaa loo hakiyey dhammaan in laga isticmaalo ama awood ay ku isticmaasho ay yeelata Meta Malaysia oo dhan. Marka Meta arrinta xanuun daran bay dareentay, mudday aamusnayd, haddana Turkiga ugu soo darbay. Ugu dambeyn hadda way soo jawaabtay. Waxay bixiyeen, sida warbaahinta ay qorayso, raaligelin rasmi ah oo ay raaligelinayso madaxda sare ee dalka Malaysia, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Malaysia Anwar Ibrahim iyo cid walba ay arrintaas saamaysay. Way ka raaligelisay. Isla markiina boostiga waa loo soo celiyey, ama qoraalkii tacsida Ismaaciil Haniya meeshii ay ka saareen ayay ku soo celiyeen, ayagoo raaligelin raaciyey. Marka tan waxaa la leeyahay waxay la tusay nidaam darrada ay ku socoto Meta. Shalay waxay lahayd maaragtay wax qalada oo naga hor imaanaya, policygeena ka hor imaanaya ayay samaysay bay lahaayeen. Anwar Ibrahim bay ku dheganaayeen. Marka Turkiga iyo hadda Meta way isku maqayin, ayagana jawaabay ka sugayaan muddo. Ilaa ay hadda Erdogan iyagana way ka xireen Turkida in maaragtay ay wax dhaqdhaqaaqa ama laga isticmaalo Instagramka dalka Turkiga dhanba in laga isticmaalo waa laga mamnuucay. Marka dowladaha nidaamka awoodda leh saasay iskaga celiyaan shirkadahan Maraykanka iyo laga leeyahay meelahan. Waana qalad qof wax qoraal un soo qoray in laga tuuro wixiisa. Dee qofkii wax buunbuuninaya ama wax un ciidamo soo geliyo, waxyaaba soo gelgeliya ha laga tuuro, laakiin qof tacsi soo geliyey runtii waa arrin yaab leh. Midda kale, runtii waqtigan hadda wuxuu ka mid yahay waqtiyadii ugu adkayd, gaar ahaan reer UK. Intaana barnaamij qaybtiisa gelin, waxaan arrintaan rabaa inaan uga faa'iideeyey idinkana gaarsiiyey saaxiibadiin. Xaaladda Ingiriiska aaday u adag tahay, sidaad la socotaan. Fowdadii ka bilaabatay Southport oo wiilka asal ahaan Ruwanda kasoo jeeda ilma 17 jirka ah dhaawacii iyo mindidii iyo dilkii uu geystay ilmo yaryar ayaa waxa ay keentay in dad cunsuriyiin ah oo midigta fog ah, caddaana, ay arrintu buunbuuniyaan, ay ka dhigaan muslimiintu inay iyo dadka soo galootiga dhibaato geysteen. Masaajido dhowraa laisku dayay in la weeraro iyo dad muslimiina ayaa laisku dayay in la weeraro, masaajida qaar xitaa in la gubaa laisku dayay. Arrintu say u socotay u socotay magaalooyinka Birmingham iyo London iyo gobollo badan ilaa Bristol way ku fiday. Hadda meelaha ugu daran ee dhibaatada ay ka taagan tahay London waay. Birmingham waxaa la aad iskaga celiyeen muslimiinta Birmingham, gaar ahaan Asiyaanka, way isdifaaceen. Si kastaba ha noqotay, dowladda Ingiriiska ayaa hadda arrintaas booliiska iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan arrintaas hadda dad badanaa loo xiray. Xalaya ugu dambeysay afar xiritaanka dadka loo xiray arrintaas 400 oo qof bay maraysaa baa layidhi oo dadkan dhibaatada wado. Arrintiina markii dambe dadka ay ku eedeynayeen maba ahanba masaajida iyo dadka ay weerarayeen ninkan muslim ma ahan, waa wiil yar Ruwandesa Oo Kirishtaana, muslim shaqo ku leeyahay, waa Kirishtaan, shaqo uu ku leeyahay ma lahan. Marka waxay rabeen inay magaca Islaamka intay u saariyaan, dad baa arrintan kiciyey, ay ka dhigaan maaragtay, laakiin sheekadan dad baa hoos ka wadaa la yiri, oo runtii lama garan karo waxay noqoto, waa la ogaan doonaa. Ninkii haystayna marka EDL, England Defence League, Tommy Robinson, isaga hadda waa fakad oo waa baxsad, Griigii meelahaasi u baxsadaa la leeyahay. Maxkamad baa rabtay Ingiriiska uga yeertay, waxaa la leeyahay weliba argagixiso iyo fowdo inuu wadanka ka wado ayaa lagu eedeeyey. Si kastaba ha noqotay, gabdhaha muslimaadka Soomaaliyeed ee barnaamijka inay daawadaan suurtagal tahay, Ingiriiska jooga ama qof Ingiriiska jooga haddaad garanaysa gaarsii, fadlan hala taxadaro. Shalay waxaa soo gaartay waqooyiga London gabar iyo wiil isqabay in lagu weeraray oo laisku dayay in la dhibaateeyey, inkastoo dhibaato weyn ay gaarin oo ay badbaadeen, ay baxsadeen. Haddana runtii aad ha loo taxadaro. Dadka hadday suurtagal tahay inay koox koox iskula socdaan, koox koox iskula socdaan, indhaha ha furnaato. Xaaladda Ingiriiska hadda xilliga u adkeyd ayay maraysaa. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah dalka Malaysia wuxuu u yeeray muwaadiniintiisa inay maarata iskaga soo baxaan, iskaga soo tagaan Ingiriiska. Macnaha cabsida heerka la qabo meeshaasay maraysaa. Haddii muwaadiniinta UK waagii hore la dhihi jiray iskaga soo baxa, hadda iyadaa la leeyahay dalkooda ka soo baxa. Waayahay, Ilaahay dadka muslimiinta meeshaa joogay meel walbaba ha badbaadiyo, aan u ducayno, indhahana ha furnaadaan dadka Ingiriiska jooga. Ilmaha dhalinyarada bixidda ha la yareeyo inta arrintan booliiska ku guda jiro laga dejinayo. Booliiska iyo dowladda ballanqaad bay sameeyeen oo ah inay gacan bira ku qaban doonaan arrintaana, la cafin doonin, lana soo xirxiri doono dhammaan dadkaas, mid midna guryahooda loogu tegi doono. Ingiriiska waxyaabaha uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah meel walba dadka camera hayso, guri walba meel kastay ku jiraan waa looga daba tegayaa. Laakiin waxay ku tusaysaa halista runtii arrintu meesha ay marayso iyo sida muslimiinta mar walba ay u yihiin waxa loo yaqaano soft target, macnaha inay iska fududahay in iska qof baa iska soo tweet garaynaa been, qof muslim wuxuu shaqo ku leenaha muslimiin loo saarina. Aan u gudubno qodobkeenii ku saabsanaa marka arrinta ay la timid Ruushka. Sheekadan marka Bariga Dhexe ka taagnayd waxaa cirka kusii shareeray Ruushka, ayadoo Iiraan la filayay maantay oo maaragtay laislahaa oo shalay ilaa iyo xalay, Isniin ilaa iyo Talaado, Iiraan waxaa la filaya inay weerarayso. Laakiin dhammaan dadka khubarada militariga waxay leeyihiin Iiraan way ka go-an tahay inay weerarto Israa'iil, laakiin waxay leeyihiin annaga maxaan rabnaan sheegaynaa, maalintaan rabnaan sheeganaynaa, sida meeshaan rabnaa weeraraynaa, sidaan rabnaa u weeraraynaa. Laakiin wada hadal kasta oo ku aadan Iiraan inay weerarkan joojiso way diiday. Si kasta looga dhaadhicay, wasiir arrimo dibadeed Jordan iyo barnaamij hore aan ka sheegnay loo diray, cid kasta loo diray, xitaa Maraykanka hadda wuxuu gaaray heer uu dhaho Iiraan hadday idin soo weerarto Israa'iilay, weerarka aad celinaysaan yuu noqonin mid weyn, macnaha wax yar ku weerara, si fudud u weerara, weerar xooggan hagemina. Iyadoo marka arrintu meesha ay marayso, Iiraan weerarkeeda waxay calaamadeystay 12 goob oo ay sheegtay inay weerari doonto oo Israa'iil ka mid ah. 12-ka goobba muhiimka u yahay. Iyadoo sidaa walwalka uu yahay ayaa haddana hadda waxaa soo siyaaday warka ah in Ruushka uu maaragtay Iiraan ka caawinayo nidaamka difaaca. Sheekada macnaha waxay baraysaa meesha ugu adkeyd. Ruushka hadduu meesha soo galana, reer galbeed, Maraykan iyo Ingiriis iyo macnaha xulufado dhan cabsi cusub ay ku beeraysaa, walwal cusub. Tan waxaa lee waa ififaalada kutusaysa in dagaalka saddexaad ee adduunka inuusan dhicin inay tahay arrin runtii mustaxiil ah oo aan suurtagal ahayn. Macnaha waxay u badan tahay in dagaalka saddexaad adduunka u dhaco siday hadda wax ku socdaan, haddayse hal mar wax iskala wareejinin. Si kastaba ha noqotee, waxaa Iiraan yimid wafdi sare Ruush ka socdo, kuwaasoo keliya iskama imaan, laakiin u yimid inay nidaamka difaaca Iiraan xoojiyaan. Ruushka waxaa ka go-an baa la leeyahay, sida Maraykan ay uga go-an tahay in uu maarata u difaaco Israa'iil, inuu Ruushkaasna Iiraan u difaaco. Tan waa arrin kaloo cabsi lahaa la leeyahay oo ku tusaysa in laysu xoog sheeganayo haddaysan dowlado kale arrinta soo gelin. Maxaa dhacay marka? Dowlado kale ma soo galeen? Maxay u taraysaa nidaamka difaaca Iiraan hadda uu Ruushka siinayo? Qodobada dambe ayaan iskula fiirin doonaa. Waa kuwee dowladaha hadda la raba arrintaa inay xaliyaan? Intay Israa'iil ka taagan tahay? Goormay la yiri waa suurtagal inay Iiraan weerarkan qaado oo ay ku dhufato? Maxay tahay waxyaabaha kale Israa'iil ay ka baqayso? Arrimo ad adag iyo maarata qodobo culus ayaa noo soo socda. Marka horese waxaan rabaa saaxiibada qiimiga lahow, Bal barashada Qur'aanka inaad sakano ka faa'iidaystaan, saaxiibadiina la wadaagtaan.
القارعة.
القارعة.
ما القارعة.
ما القارعة.
Aad maqlaysaan, macadka Alburuuj Islamic Online wuxuu u diyaariyey dhammaan dadka Soomaaliyeed ee dalka iyo dibaddaba ku nool sanadka 2024 ilaa 2025 inuu qaadanayo arday cusub. Macadka waxyaabaha uu ku baraya ama caruurtaadii adiga la idin baraya waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, hingaada Carabiga, tajwiidka, adkaarta, barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Intaasoo dhan adiga ilmahaaga muhiim bay idin yihiin. Ku baro Qur'aanka adoonan safrin, socdaal gelin, fadhiyo gurigaaga iyo goobta adiga munaasabka ku ah. Waxaa meelaha waxyaabaha lagugu barayo ama siyaabaha lagugu barayo waxaa ka mid ah WhatsAppka, Skype-ka iyo wax walba oo kuu sahlayo in macallinkii adiga aad xiriirta. Waan rajeynayaa saaxiibada qiimiga low inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan macadka Alburuj Islamic Online. Aan dib ugu soo noqono marka waxyaabaha maxay tahay Israa'iil walwalka badan ku haya ee Maraykankana hadda uu rabo arrintan inuu qaboojiyo. Khubarada militariga Maraykanka iyo wasaaradda difaaca waxay soo saartay war ay ku sheegtay waxyaabaha ay tahay Israa'iil inay ka walwasho ama indhaha lagu hayo Israa'iil iyo xulufadeeda. Keliya ma ahan Iiraan, laakiin waa weerar laba geesooda hal mar ka yimid ka imaada baa la dhahay Xisbullah iyo Iiraan. Marka waxay leeyihin sirdoonka Maraykanka iyo kan Israa'iil macluumaadka ay helayaan waxa waaye in ay rabaan hal mar weerar ama duqeyn laba dhinac ka timid oo Israa'iil ku dhacdo. Marka dadka Israa'iiliyiinta Israa'iil gudaheeda waxaa hadda ka taagan cabsi iyo walwal aan dhammaan. Waxaana arrinta ugu daran oo waalida kusii ridaysa labada weerar ee labada dhinac uga imanaya keliya ma ahan. Iiraan way weerarisay Israa'iil, waxay leedahay aniga berri baa weeraraya, Isniinta waa weeraraya tiri. Haddana waxaa la subaxi Talaadada ku dhufanaysaa. Hadda waxaa leeyahay caawa maqribkii inay ku dhufataa laga yaabaa ceshii. Macnaha intaas intaysa weerarka qaadinba wax oo maskixiyan ah ay ku samaysa baa la yidhi, oo nidaamka difaaca Israa'iil ilaa ay hadda difaac adag bay ku jiraan, oo ilaa heegankii ay galeen maalintii ay tiri Israa'iil Iiraan waan u jawaabaynaa oo Israa'iil waan ku dhufanaynaa, ma joogsanayno, macnaha way joogi la'yihiin. Si kastaba ha noqotee, arrintan markay inta marayso Ruushkan uu soo dhex galay oo maaragtay Iiraan uu yiri nidaamka difaacan ka caawinaya, Maraykanka hanjabaadii ahayd markii hore dee nidaamkiisii difaaca, maraakiibtiisii dagaalka badda ayuu soo dhigtay, dhammaan heegan uu geliyay ciidamadiisa iyo nidaamkiisa difaaca si loo difaaco Iiraan, waxaan ujeedaa Israa'iil, loogana difaaco kooxaha ku hareeraysan oo dhan ay ka mid yihiin Xisbullah, ay ka mid tahay Iiraan, ay ka mid tahay kooxaha Ciraaq iyo dhammaan cid walba oo marka gacanka halis loo arko. Arrintan markuu isbuucan sameeyey, macnaha way u ahaan weys, wuu ku ekaan waay Maraykanka. Hadda muxuu bilaabay marka? Isla markaa hadda wuxuu bilaabay inuu la xiriiro dalalka Masar iyo Qatar iyo dhowr arrinta diblomaasiyad ha lagu dhameeyo wadahadal kasta iyo wax kastoo suurtagala. Israa'iil anagaa ka dhamaanayn, bar anagaa ka dhamaynayn, Israa'iil ha lala hadlo, warbaahinta qorayso. Marka dalalka Qatar iyo Masar iyo xiriiraday bilaabeen, laakiin Iiraan way diidan tahay. Iiraan mowqifkeeda macnaha waxay taagan tahay baa la yidhi in dalkeena gudihiisa inta la yimaado wax lagu duqeeyo wax aan aqbali karna ma laha. Marka Iiraan laba culays baa haysto. Kow, macnaha waxay ku tahay sumcad darro in nin iyada marti u ah dalkeeda kusoo martiyey in dal gudihiisa lagu dilo, weliba loo isticmaalo dalkeeda gudihiisa in laga soo rido. Warbixintii u dambeysa hadda qaabkii Ismaaciil Haniya loo dilay, Iiraan waxay kusoo aruurisay ama kusoo koobtay in missile ama duqeyn laga soo tuuray gudaha meel dhow oo gudaha Iiraan ah, aan guriga Ismaaciil Haniya ka fogeyn, ayaa gantaalkaas laga soo tuuray, ayaa gurigiis ku dhacay dhahday. Ma ahan warbixintii ay New York Times uu qoray ee guriga dhexdiisa in lagu beeray bam waqti fog, bil ka hor, guriga martida waxa loo yaqaan. Laakiin waxay leedahay dadka aan qabanay ku lug leh ayaan arrintan iyo macluumaadka aan helnay ilaa hadda waxayna tusayaan in maaragtay waxani uu yahay wax meel dhow laga soo gamay. Saa darteed Iiraan waxay u aragtaa arrintani inay iyada amnigeeda halis ku tahay, jiritaankeeda halis ku tahay, oo xaaladda meel ay uga aamusta ma lahan baa la leeyahay. Iiraan waxa ay dadku arrimaha militariga aadka uga faalooda leeyihiin, Iiraan waxay wax badan isku dayday inaysan hadda dagaal gelin, inaysan hadda dagaal adag oo la iskugu tago gelin.
Laakiin adduunka hadda dagaalkan inuu yahay mid aan baaqan doonin waxaa caddeen u ah dalalka Faransiiska, inta badan Yurub kulli muwaadiniintooda waxay ugu yeereen Lubnaan iyo inay ka soo baxaan. Falaadyo badan oo Maraykan ka imaanaya Israa'iil imaan jirayna kulligood waa la mamnuucay, oo maalmahan falaadyadii way istaageen. Eerboorada Israa'iil waxaa la leeyahay hadda firaaqa wa. Saasoo kale South Korean maanta arkay warbixinta u dambeysay oo muwaadiniinteeda iyadana u yeeratay inay iskaga soo baxaan Lubnaan. Oo macnaha waxa waa Israa'iil markay Iiraan duqayso, Israa'iil lasoo duqeeyo, Iiraan ay duqayso, ayadana waxay duqayn doontaa Israa'iil Iiraan, sidoo kale waxay duqayn doontaa Lubnaan. Dagaalka macnaha saan buu madaxa iskugula jiraa. Si kastaba ha noqotee saaxiibada qiimiga lo, markaan qodobada meesha uga gudubno, waxaa noo soo socda runtii dhacdooyin kale oo aada saameyn u leh oo ka dhacay Gaza iyo guud ahaan Israa'iil iyo goobaha ku hareersan ay Falastiiniyiinta ka haysato. Laakiin waxaan rabaa walaalaha qiimiga lahow barashada Qur'aanka inaad sakano gelisaan, saaxiibadiina aada la wadeegtaan.
Oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista igaada luqadda Carabiga iyo qeybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaadhaysaa aaladaha Telegramka, Skype-ka iyo weliba WhatsApp-ka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo dirayaa shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa rajeynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan saaxiibada qiimiga lahow. Qodobada ugu dambeeya barnaamijka ayaan gudagelaynaa. Waxyaabaha lala yaabanya waxaa ka mid a xalayna aan barnaamij kusoo qaadanay oo warbaahinta Israa'iil iyo kuwa bariga dhexe oo dhan ka hadla aada uga hadlaan eeyahan hadda soo gudbo Gaza ka soo baxay ee ku socda magaalooyinka Israa'iil. Waa arrin macnaha cajiib ah. Eeya aada dareemaysaa la leeyahay inay tacbaan yihiin, wiig yihiin, tabartooda yar tahay, lama garanayo sababta. Kolley laakiin baaris baa socotaa le eeyahan ma eeya Gaza dhexdeeda joogay oo meydadka, ilaan waxaa la leeyahay meelaha hadda Israa'iil ay ka baxeen militarigooda, Khan Yunis iyo goobo badan, meydad isdul saaran oo badan baa la arkay baa layidhi, iyo dad dhaawac gaari dartii inta u dhinteen meydadkoodii jidadka yaalaan. Ma eeyahaas ma waxay soo cuneen dadkii reer Gaza kadib iyagay dib ugu soo noqdeen, mise waa eeye soo qaxoo oo maaragtay kusoo fakaday militariga Israa'iil, mise waxaani waa mucjizo rabbaani oo Ilaahay ku imtixaamay? Ilaan waxyaabaha yaabka waxaa waaye eeyahan dadkii guryahooday hareereynayaan, dadka guryahoodii 20 eeyo isdaba socota hal mar intee uga baxsanaysa oo gaajaa oo inay ku cunaan rabaan. Weliba waxyaabaha la isticmaalo waxaa ka mid inay yihiin eeye aggressive ah, dagaal diyaar u ah, inay dad cunaan diyaar u ah, dad cun ah. Maahan eeye caadi wax laga sheekeynayo, waa eeye duulaan ah baa la leeyahay. Ciddii u baahan way baari kartaa waxan. Macnaha waa mucjizo rabbaani dhinac haddii laga fiiriyo. Ilaa Gaza dhan inay kasoo tagaan oo abaarta iyo dadkii dhulka yaalla baahan intay kasoo tagaan magaalooyin Israa'iil ay haysto gudaheed intay soo galaan ay dad cunis bilaabaan, waa arrin runtii halis leh, dadkiina ay uga qaxaan. Hadday bilaabeen baa la yidhi in dowladda hoose ee deegaanada ay soo weerareen, dowladaha hoose inay bilaabaan inay la tacaalaan ama ay la dagaalaan eeyahan. Eeyihii hadda shaqo kale ku noqdayba. Waayo saaxiibada qiimiga low, Aljazeera ayaa waxaa waxyaabaha ay ka qortay Gaza maanta waxaa ka mid ahayd ama ay baahisay arrin runtii aada u xanuun badan. Bal waxaad sawirtaa in yar 24-kii saac u dambeeyey, hal mar 24 saac u dambeeyey waxay qortay Aljazeera inay dhinteen 40 qof oo Falastiiniyiin ah, sida wasaaradda caafimaadka Gaza ay kasoo xiganayso. Weliba waxaa la dhihi karaa mararka qaar way ka badan tahay, 200, 100 qof baa mararka qaar dhimanaysa, laakiin 24 saac inay dhintaan 40 qof oo carruur iyo dumar u badan waxay kusaa xaddiga awoodda dhibta loo geystay reer Gaza inay intaas la eg tahay, ay weliba aada u daran tahay. Masaajidii, iskuuladii, meel walba oo dadka shacabka ah in laga dilo ama laga weeraro ay khalad ahayd waa lagu dhuftay ayaa la leeyahay. Si kastaba ha noqotee, waxaanu kusoo gebagabeynaynaa arrintan Iiraan iyo Israa'iil. Hadda labadan ayagay ka oganta dagaalkan. Waxaa la isticmaalaa kelmad la dhaho waa imminent, in ay dhacayso, waxaan baaqsan doonin baa la leeyahay.
Saa darteed militariga Iiraan, gaar ahaan kuwa tababarada gaarka haysto, ilaalada runtii militariga noocooda ugu khatarsana oo caanka ah ee la kala Tabriis, Karmashah iyo Qorambat and Dezful iyo Dezful, kuwa lo intaan afartan qayb ee ka tirsan militariga Iiraan kuwooda ugu macnaha ugu casrisan, waxay qodeen baa la dhahay dhufoosyo dhaadheer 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 oo wixii Qaza laga sheegaya been ay tahay. Tan waxay ku caddaynaysaa, saan bilowga barnaamijka ku tilmaamnayba, in Iiraan ay u diyaargado dagaal fog oo waqti dheer qaadanayo, inkastoo muddo ay isku dayda inay ka baaqsato. Barnaamijka aad kala socoteen Kow Somali Media maanta qaybta intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Haddaad ku cusubtahay channel, kusoo biir, saaxiibadana la wadaag. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.